Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ka koobnaa golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliiska, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jirayay ceel riiga oo laga hirgeliyey deegaanka Wadama Kaahiil ee degmada Faraweyne, sidoo kalena lagu wareejiyey gaadhi ambalaasa. Waxaana markii ay wafdigaasi deegaanka soo gaadheen si weyn u soo dhoweeyey dadka deegaankaasi. Intaa kadibna waxay u gudbeen goobtii loogu talagalay in lagu qabto munaasabadaasi. Halkaasina waxaa hadalla kala duwan ka jeediyey salaadiin, odayaal, waxgarad, cuqaasha deegaanka oo ay wehelinayaan maamulka deegaankaasi.
Aad iyo aadna waan idiin soo dhawaynaynaa madaxweyne, adiga madaxda kula socotaba. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa madaxaagu ha raagee camalkaa wanaagsaneed maanta meesha aad ka qabatay, adiga intii kugula jirtayba, in Ilaahay wax weyn oo mahadle Ilaahay idinka jeediyaan. Ilaahay idiin baryeynaa caafimaadka iyo nabadgelyadiiyo wax walba. Intaasun baan anugu la kacay intaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, waxaanu kuu soo dhowaynaynaa wadda Makaahiil oo ah marlabaadkii aad timaaddo. Aad iyo aadna waxaanu kugu mahadnaqaynaa mashaariicda aad nooga fulisay wadda Makaahiil. Dee intii sanadkan waa marlabaadkii aad timaaddo. Annagu waxaanu soo mala magacaadu ka bedelayaayo in Silaayo loo bixinayaa buu doonaya, ila waa kama maqnaan waaye. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, waanan kuu soo dhowaynaynaa. Kelmadun baan ku leeyahay, dadkii horaa hadlay, beeshani waa beel wixii aad gashato way gudayaan.
Waxa weeyaan taariikhda degmada Farweyne siiba deegaanka Wadamo Kaahil wuxuu ku suntanaan doonaa waxqabadka uu ka qabtay, waa wax magaciisa ku suntanaan doono weligii yaalihii oo aanaan loobi doonin hataan deegaanka. Intii kale ee hawsha biyaha, gaadhiga ambalaaska, dhakhtarka iyo iskuulka, intii yani markaa nolosha kow ka ahaydba inta uu yimaadeen oo wasiiradda Ilaahay raalliha ka ahaadee Samsam Cabdi Aadan Sahan ay ku timid ayuu tixgelin siiyey isaguna.
Ka degma ahaan waxay ka mid tahay madaxweyne degmooyinka sida gaarkaa ku ilaashada, degmooyinka sida gaarkaa mar kasta markii aad xusbiga ahayd iyo iminkood madaxweyne tahayba diyaar kuwa madaxweyne 38-kaa tuulaba hooy iyo hiilba madaxweyne kula garab taagan.
Dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka amniga iyo maamulka dowladaha hoose, maayirka caasimadda iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyay hadallo, waxaana yidhaahdeen:
Waanu maqalay baahidii faraha badnaa ee sheegateen, waanan wada joognaa insha Allahu, ayana dadaalkeeda la gelayaa. Ninkii guddoomiye halkana yidhi waxaanu ku dadaalaynaa inaan nimanka kale ee dowladda noogu jiraana sida Samsam noqdaan. Samsam gaari mayna horta, waxaan laakiin wixii dadaala waa isku daynaa, laakiin hanaga filaan halka Samsam gaadhno markaa waana.
Wasiirkii arrimaha gudaha, habeen iyo maalin waxaanu ka faalinaa nabadda dalka iyo deganaanshaha. Waxaan jecel halka inaan ka sheego inaad tihiin degmooyinka Somaliland kuwa ugu yuhuunta wanaagsan, ugu nabadgelyada badan, ugu muxuu ahaayey xaggaa markaanu ka eegno noogu sahlan ee aan dhib badan aanaan ku qabin. Waxaanan jecel inaan idiin sheego inaad halkaa ka sii wadaan si ay idinku muxuu ahaayey daydaan kuwa waxoogaa degdegu ku yari jiro ama sida aa wax u fahamteen aan u fahmin.
Dadaal weyn baanu saari doonaa, siyaasadda dowladdana waa ka mid jiiddaa in balliyano loo qodo waaweyn loona qodo ceelal dhaadheer oo biyuhu way ku jiraan haddaynu farsamo ahaan iyo dhaqaalo u helno. Marka prioritiga dowladdu waa biyo, biyo iyo biyo. Biyuhuna waa nolosha. Kuwo badan oo kalena insha Allah waan ka qodi doonaa degaankan. Mar haddii halkan biyo laga helay, kuwo badan oo kalena waa la heli doonaa. Intaas ayaan kaga baxayaa.
Maanta waxaan nii wadnaa haddaan wasaaradda caafimaadka nahay ambalaas adeega caafimaadka halkan aan ugu talagalnay oo aan ka wada kaashanay bulshada iyo deegaanka iyo wasaaradda wada kaashadeen. Adeega caafimaad ee ugu dhow waxaa inii jiraa baan malayaa 9 kilomitir. Waxaan ku dadaalaynaa in muddo dhow Aanu ka howlgallo sidii looga dheysi lahaa MCH haddii aan la idhaaho.
Waxaad weyn bal inoo tahay inaanu ka qayb qaadanno, iyadoo taariikhda xusi doonta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiradii ka shaqaysay, wasiirka macdanta iyo biyaha iyo intii kale ka qayb qaadatayba ceelkan biyaha ee halkan laga qoday oo farxad weyn u ah deegaanka oo dhan oonu ka tirsannahay annaguna. Qoladeeda waxaanu ka soconnaa annagu deegaankii madaxweyne oonu ka soo baxnay oonu halkanna cod ka helnay. Waxaan halkan
Timo joogto ceelka waa kaa noqday. Macnaheedu waxa weeyaan wasaaraddii biyaha ayaa koob joog ah. Ambulanska halkaasuu taagan yahayoo horaa laydinku wareejiyo. Waxay ka turjumaysaa dhagaxdhiga inuu soo socdo MCH-kii. Tana insha Allahu tacaala ku bishaaraysta. Waxbarashadii way kuu joogtay oo horaa iskuulkii loo ballaariyey. Wasiirkii beeraha u fadhiyaa, waxaan filayaa beeraley ba u badan tihiine, isaguna insha Allahu tacaala wixii karaankiisa ah wuu idin qaban doonaa. Waxaan jecelayaa inaan si aada u xuso ceelkaas. Ilaahay horta ha barakeeyo. Waxaad madaxweyne ku bishaaraysataa maanta berrito hore haddii Ilaahay Ramadaan ka dhigo, beeshiina haraadkay ka baxeenoo ay ku bishaaraysanayeen biyahaasi. Ajarka iyo xasanaad ka socdaana waa sadaqa jaariya. Ilaahay intii ka shaqeeyay.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo afmeeray munaasabadaasi, isagoo halkaasina ka jeediyey hadal, waxaanuu yidhi, sidoo kalena xadhigga ka jaray ceelkaasi riigga.
Wixii aanu ka qaban karno inaanu ka qabanno insha Allahu tacaala. Halkan baahiyaa la sheegay iyo kuwii muuqdaba intaba wixii aanu ka qaban karno waanu ka qabanaynaa. Wax alla waxaanu kala hadhaynaana ma jirto. Waanu ka howlgelaynaa wixii la sheegay iyo wixii baahiyu yihiin iyo wixii la tabanayo mid walba waanu eegayna. Waxaanu u maraynaa dalka ee u soconnaa ee idinla joognaa waa inaanu xogaan idiin noqonno waxa aad tabanaysaan iyo waxa aad sheeganaysaan inaan ogaano. Marka waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu hadday biyo tahay iyo hadday wixii kale tahayba inaanu wixii aanu qaban kara aanu qabanayno, aana waxba kala hadhayn. Waxaan idinku mahadnaqayaa sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh aada noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa maamulka deegaankaasi ku wareejiyey gaadhigii ambalaaska loogu talagalay, iyagoo maamulkaasina soo dhoweeyeen ceelkaasi riigee loo sameeyey. Cismaan Axmed Cismaan, deegaanka Wadamo Kaahiil.